Hay-adda Islamic Relief oo ka mid ah hay-adaha ka dhisan caalamka ayaa maanta soo gaarsiiyey degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe in ka badan 2000 oo neef oo xoolo ah, kuwaasoo lagu talagalay dadka danta yar ah ee markaasi kasoo barakacay deegaanada Hirshabelle in markaasi lagu gargaaro. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdog, ayaa degmada kusoo dhaweeyey mas-uuliyiintani ee ka socday hay-adda Islamic Relief ee kamid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka dhisan dalka. Ugu horeyn waxaa madasho ka hadlay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw, isagoona ugu mahadceliyey hay-adda Islamic Relief siday markaasi ugu gargaaraan bulshada dantiyar ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan maanta farxad noo ah ama hambalyo aan leenahay ciiddii Carafo. Waxaan ka guddoonnay markii koowaadna ay aheen, markii labaadna ay aheen, Islamic Relief degmada Balcad waxay ku soo deeqday arigii loogu talagalay ulxiyada. Marka waxaan leenahay degmada cadaddaa u keenteen oo guddoomiyaha sii ansixi doono. Kulley walaalkii wax kuu keenay wuu mahadsan yahay, inkastoo Balcad 30,000 oo qoys ay ku nooshahay, sida hadda ayaga ay noo sheegeenna 5,000 oo ruux ama 5,000 oo qoys ay deeqayso. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, laakiin degmada Balcad wixii kaafiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka sugaysaa iyo wixii kaloo waxgarado islaami ayagana si ay ugu soo daydaan Islamic Relief oo kale dadaalka ay samaysay. Intii kaloo qurbaan iyo wax kaloo wanaag noo keentan aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furduga, soo gabagabeeyey, isagoona hay-adaha kale ka dhisan caalamka ugu baaqay inay markaasi ay ku daydaan hay-adda Islamic Relief ee markaasi markasta u taagan garab istaaga bulshada dantiyar ee ku nool degmada Balcadda.
Waxaan leeyahay hay-adda Islamic Relief way mahadsan tahay. Maanta waxayna soo gaarsiisay oo ka guddoonnay iyada iyo qoladii kambanigaba 2198 neef oo dhammaystiran. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin dadkii iyo aa ugu tala gasheen ee masaakiin tahay ee xaafadaha deganaay amba kaamamka deganayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay sidii loogu talagalay u gaari doonaan. Maanta waxaa farxad noo ah inay Islamic Relief ku garab istaagtay bulshadeeda Balcad, arigaas amba xoolahaas loogu talagalay ciidda odxiyada oo ciiddan ay tahay ciiddii xoolaqalka. Waxaan leenahay inta soo sadaqaysatay Ilaahay ajra ka siiyo, inta keentana Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiyo. Annagana waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa in bulshadii sidii loogu talagalay inay ugu faa'iidaysato, annagana wakiil ugu nahay gaarsiin doonaa. Waxaan leenahay Islamic Relief, sidaad ugaaska sheega, tire intaas ka badan Balcad ku nool, intaa keenteenna waa bilow barako. Waana rajaynaynaa insha Allah inaad wax kusoo dari doontiin, maadaama degmadan degmadiina tahay. Hay-adihii kale wax keeni jirana waan rajaynaynaa inay ku dayso doonaan Islamic Relief.
Maahan markii ugu horeysay hay-adda Islamic Relief ay soo gaarsiiso deeq markaasi degmadani Balcad, kaasoo lagu talagalay in markaasi loo gargaaro dadka dantiyar ee ku noola degmada Balcad. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.